Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa amar ku bixiyay inay xarumahooda ku soo laabtaan ciidamada ilaalada u ah qaar ka mid ah jenaraalada ciidanka militariga Soomaaliya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya xog uu helay telefishinka Gobonimo ayaa sheegaysa in saraakiisha la beegsaday laga qaadayo ciidanka ilaalada ah ay u badan yihiin kuwo ka soo jeeda Muqdisho iyo gobollada ku teedsan, waxaana arrintaasi lagu sheegay beegsi gaar ah. Jenaraalada ciidanka la socda lagu amray inay la soo laabtaan waxaa ka mid ahaa Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, Jenaraal Gacma Duule, Jenaraal Qaafow, Jenaraal Miidno iyo Jenaraal Buraale. Saraakiishan ayaa qayb ka ah militariga Soomaaliya waxayna ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo goobo kale, lamana oga sababta keentay in laga qaado ciidamada ilaalada u ah. Wax laga weydiiyey Jenaraal Odawa ayaa uu ka gaabsaday, waxaanu sheegay inuu amarku yahay mid ka sarreeya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay in ciidamadan ilaalada laga qaado. Nuuridiin Cali Gabyaaye, Gobonimo TV.